Wadooyinka General Warungo iyo Second Avenue oo halbowlo u ah ganacsiga iyo isu socodka xaafadda Islii ayaa qaybo ka midii ay xirnaayeen maanta gelinkii hore, kadib markii la sheegay in mid ka mid ah moolasha ugu waaweyn xaafadda Islii uuna leeyahay guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Axmed Sheekh Cabdulaahi oo yare ku magac dheer, la sheegay in lagu arkay qoraallo sheegaya in dabaqaasi ay qaraxyo ku jiraan uuna 1da duhurnimo qarxi doono. Dadka shacabka ah ee xaafadda Islii iyo ganacsiyada qaybo ka mid ah ayaa albaabada loo laabay, waxaana la wargeliyey laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, iyaga uuna halkaasi si deg dega u soo gaaray. Kadib markii ay laamaha ammaanku xaqiijiyeen inay soo gebagabeeyeen baaritaano saacado qaatay ayaa waxaa soo gaaray goobta xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji oo xaafadda Islii ka tirsan tahay, Yuusuf Xasan Cabdi, iyo guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Axmed Sheekh Cabdulaahi, waxayna warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee moolka la sheegay in ay ku jiraan qaraxyo subaxnimadii hore ee maanta.
Xiisaddii yareed oo maanta dhacday ayaan doonayaa inaan xooga idinka warramo. Saakay barqadii, oon u malaynayaa 4 saaca ilaa 5-tii saaca subaxnimo, ayaa lagu helay musqul iyo liftiga dhexdeeda qoraal oo sheegaya in meeshanayto Yare Towers oo bom lagu rakibay oona la doonayo inuu qaraxo saacadda markay tahay 1dii ama duhurnimo ama sidii loo aqaano 7dii oo duhurnimo. Markaasayto ayaan wargelinay laamaha dowladda oo ku shaqo leh security-ga, amniga waddanka, anti-terror police unit iyo booliistii kaleeto. Isla markii howshii bay la wareegeen sifa oo amniga lagu xaqiijiyo oona lagu ogaado inuu meesha bom ku jiro ama oo ku jirin. Alxamdulilah, shaqadoodiina si fiican ay u qabteen, laguma arkin. Marka anoo ku hadlaayo afka guddoomiyaha shacabka bulshada Islii, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo amniga dowladda ku shaqo leh waana sugan yahay, yaa la waswaasin, ganacsiganna sidii hore ha iska sii socdo.
Ugu dambayn, Yuusuf Xasan ayaa sheegay in shaqaaqada xaafadda ka dhacday maanta ay ahayd mid ay ka dambeeyeen dad duquma oo wax magarata. Waxa uuna sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax khatar ah dhinacay dooniba ha ahaatee oo ka jirta xaafadda Islii. Bulshadana waxa ugu yeeray in ay dhammaan ku noqdaan goobahooda ganacsi, isagoona sheegay in dib loo furay moolashii ay shaqaaqadu ka dhacday amaba dhibka laga soo sheegay.
Waan idin salaamay. Runtii nin waalan amase dad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyey oo waraaq meeshan kaga tegey. Nasiib wanaag, laamaha nabadda ee dowladda, biliiska, si degdeg bay u yimaadeen, way baareen 10-ka dabaq ee daartan quruxda badan ee dhowaan la furay. Kumanay arag wax boma, wax qarax amase khatar gelinaya nolosha dadka. Marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii, jidadkana waa la furay. Wax dhibaato oo ka jirta Islii ma jirto, nabadgelya ka jirta, argagaxisnimo kama jirto, tuugo kama jirto. Dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan, ganacsigii sidaas u socdaa, wax dhibaato ah ma jirto, wax walwalca amase aad ka walbahartaan ayaana jirin. Waad aragtaan in nabadda la sugay. Waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha. Marka shicibka waxaan ku leeyahay, hawalbaharina, nabadgelyaa jirta, suuqa sidiisii buu socdaa, ganacsiga dib baa loogu soo noqday, jidadkeennu way furan yihiin, nabad baan nahay. Isliina waa meel nabad ahoo fiican oo aan dhibaato aanay ka jirin.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.